السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير أحبتي في الله. إن شاء الله waxaan sii wadaynaa darsigeennii higaada ee aynu soo bilownay maalintii hore ay bishu ahayd 6da ahayd, 9 bay ahayd, 9kii bisha lixaad 1443kii baan soo bilownay. Maantana taariikhdu waxay maraysaa 13ka bisha lixaad 1443, maybe 14, 14, 14. Waay, haddaba waxaynu maraynay alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo jim iyo xa iyo kho, intaasaan soo dhigan. Daal baynu ku xigi doona. Daal, daal, ro, zay, siin, shiin, صاد, ضاد. Way, akhriskaan ku celinaa marka. Daal, daal, ro, zay, siin, shiin, صاد, ضاد. Okay, marka daal carabka caaradiisa ayaa waxay ku dhacaysaa halka ilka sare ka dambaysa. Daal wax hawaa looma ogolo, hawaa shadiid wey, xaraf adag oo hawa dhex socon. Kan xaggee laga akhriyayaa? Carabka caaradiisa ilkaha sare caarooda. Daal, daal xaraf ku dhibaya maaha, qofka aan fahamsanin baa laga yaabaa inuu meel kale loo doonto ama adkeeyo daal soo kale, laakiin markuu qofku fahmo loo sheego makhrajkiisa waa aad buu dhib yaryahay, naqasna male, laakiin codkiisaa jilicsan. Ad, daal, daal, carabkana dabadda uma saaraysid, de hoos uma celisid, laakiin carabka cadiisa ilkaha sare cadiis qabsaan. Daal. Waay, maxay wax tahay? Ro, waa la weynaya xarafkan weyntii. Ro, ro, ro. Okay, zay, zay, carabka cadiisa ilkaha hoose guntooda halkaasay kasoo baxdaa. Saddex xarafa kasoo baxda, sood iyo siin iyo zay, laakiin tilmaamahooda kala beeraya kala duwan. Zay, maxaa ku xiga? Siin. Naqas buu leeyahay markaa. Ah, macni foorina u wata, foori iyo hawadooda u wata. Siin, siin imse ka kooban yahay? Saddex xaraf. Siinka laftiisa yaa iyo nuun reeban waa sanoo kale. Siinun, markaad ku istaagtana siin buu noqonaya. Okay, shiin si naqas buu leeyahay, shiin, laakiin naqaskiisu afku ku baahaya, si siinka maaha xagga hore ma baxayo, wuu baahaya, intishaar alhawaa fi lfam. Sh sh sawa. Shiin isna waa maxay? Saddex xaraf, waa shiin iyo ya iyo shiinun. Okay, markaad istaagto shiin, marka carab kor baa u dilacaysaa nuunka, shiin. Okay, soode, soode waa xaraf weyn wey. Haw ka soo baxaa? Halkii zayda iyo siinka unbuu ka soo baxaya. Soode. Okay, saddex xaraf isaguna. Soode waa sood iyo alif mad iyo daal, soodun. Doode isna waa la mid. Okay, doode, doode. Okay, marka kulli waxay ka kooban yihiin xuruuf laba iyo saddex, ugu yaraan laba qaarkood, wixii kalena ka sii badan yihiin. Marka waxaa la doonayaa markaa in si fiican loo akriyo iyo garashada. Maxaad ku garan doontaa? Daal iyo daal ka dambe jilicsan ayaa dhibacdi, ka hore ma laha.
Ro iyo zay waa similar, waa isku egyihiin. Zay dhibic le, ro wax dhibica male. Siin iyo shiin iyaguna waa isku egyihiin, laakiin shiin wuxuu leeyahay saddex dhibcood. Siin hasn't any, waxba ma laha. Saad wax dhibica ma leh. Dood wuxuu leeyahay xabad dhibicoo korka uu ku leeyahay. Okay, qoraalkoodana saasaa loo kala saaraya, macnihii akhriskooda. Marka qofku waa inuu xuruufta si fiican barto, sida xaafadda dadka jooga maaragtay uu kala garanayo wejigooda oo kale, waa inuu xuruufta u kala garto. Markaan ku idhaahdo xarafkaas waa kuma, sheeg, daal, marka waa inaad tirahdo. Kan muxuu yahay? Shiin, waa inaad odhan kartid. Haddii laakiin aad ka fikirto qofka oo marna isagoo shiin doonaya siin iska idha, marna shiinka siin, marka qofkaas wuxuu baahan inuu jilciyo marka xuruufta. Haddaad xuruuftaas ku adkaadaan, wax kalena ma gaari kartid. Kuwana ugu horeeya oo ugu lafdhabarsan casharka. Marka like saara si dad badan uga faa'iidaystaan, maaragtay ay albaab diinta Ilaahay ay ka galaan u noqoto. Macnaha diinta dee way aaminsan yihiin, laakiin barashadeedan ka hadlay, diinta inay bartaan inay albaab ku noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.